Maalmo ka hor deegaanka Dhumay waxaa dagaal ku dhex maray beelo walaala ah, taasi oo sababtay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse xukuumadda Somaliland ayaa ilaa iyo hadda aan tegin deegaankaasi, islamarkaasina aan kala dhex gelin beelahaasi walaalaha ah. Caaqil Sanyare, afhayeenka beelaha degaa gobolka Sool, oo Bulsha TV khadka telefoonka kula xidhiidhay isagoo jooga deegaanka Dhumay, ayaa waxa uu sheegay haba yaraatee in ciidamada Somaliland iyo xukuumadaba cid matalaysa aanay tegin deegaanadaasi, islamarkaasina aanay beelahaasi walaalaha kala dhex gelin. Caaqilka ayaan ugu horreynba weydiiyey khasaaraha guud ee dagaalkaasi beelahaasi dhex maray inta uu leegyahay, khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka labadaasi beelood walaalaha dhex maray inta uu leegyahay, waxaanu igu jawaabay.
Khasaaraha waxaa adigu kolley dhimashada dhimatay labada dhinac ilaa 17 qof waa gaaraysaa.
Waan gartay.
Dhaawacuna 46 buu ahaa.
Waan gartay.
Intii cisbitaalada lasoo gaarsiiyey magaala madaxa iyo degmooyinka. Adigu degmooyinka marka lagu daro dhaawacyada fudud lix waa gaaraysaa, laakiin 40 dhaawaca la keenay gobolka magaalada Laascaanood waa 46 qof. Dagaalku ilaa 14 sanadood buu soconayey, heer walba wuu soo maray. Wadankuna hadduusan lahayn maamul adag oo ka taliya, dee waxa weeyaan caanada qabiilku sideedaba ee Soomaalidu ma dhamaatahay. Xaaladuna de waxay ku sugantahay qofkaa la dilay derinaha loo dilay buu ka bilaabmay.
Caaqil, ma adigoo keliya gaadhay mise ergooyin baa gaadhay?
Ergo, culimo iyo cuqaal Buuhoodle iyo ka timi Laascaanood oo ilaa 45 qofka xubnood gaaraysaa gaadhay. Wallaahi adigu dee xaaladdu xabadi ma socoto, dee waadna garanaysaa meel dhimasho iyo dhaawac intaa leg uu ka dhacay.
Maamulkii gobolku madila joogaan se ma wax ma ka qabteen colaadaas?
Abtinaagu ilaa dagaalka saacaddii uu dhacay iyo maanta oo maalintii saddexaada maamul mid dhex soonahaas lagu hayo oo soo gaaray ma jiro.
Xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Sool soo gaadhay ma jiro miya?
Ma jiro, mid ciidan iyo mid madaxeed mid wax soo gaaray ma jiraan. Wallaahi dee waxaan filayaa kolley tabashooyin badan oo horena waa jireen. Dee tadna waxay markhaati u ahaan ay ka cadaynaysaa inaanay muraadka lahayn oo aanay dee ka mid ahayn bay cadaynaysaa, waana u aaminsanahayba. Labadaa maamul ka tirsan oo deegaamada yimi ma jiraan, laakiin ma halkaa haddaan kugu darday maamulka Puntland wuu sheegtaa, afbuu ka sheegtaa, laakiin maamulka dhabta gacanta ugu haya waa maamulka Soomaaliya. Dee cidda laga rabay waajibaadkeeda ina gootana isagay ahayd. Annagu aan weydiin baanaba doognahay, barasaabku waxuu ka howlgalaba ma hayo, awood dhaqaale iyo mid ciidan midna ma hayo. Wallaahi ma garanayo in anagu saan haddeer u arag. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ina korkiisa biyo iskama dhowro. Barasaabka waxay filayaan waa dadkiisi, weliba beeshiisii beelaha midtayo, inkastay labaduba labadiisii beelood yihiin. Marka anagu in aan gaari aan taayira lahayn banjarsan baan u arkaa. Markaasaan u arkaa.
Si kastaba haatee, ilaa iyo hadda la garamaayo sababta xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool ay u gaari waayeen deegaankaasi, islamarkaasina ay u kala dhex geli waayeen labada beelood ee walaalaha ah ee halkaasi dagaalka khasaaraha badan dhashay uu ku dhex maray. Maan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.